Dabcan caawa dee halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanada qaranka Sahra Ilayso, in badan aanu sugaynay oo aanu lahayn goormaad Sahra mar halkan keeni doontaan.
Aad iyo aad.
Aniga Iila caawa dee kole maba kala hadhno, waana kan.
Ilaa rab baan isu kala dhejiyey.
Ilaah baa isu kiin dooray, soo ma?
Ilaah baan isu kala dooray.
Aad iyo aad.
Oo maba kala hadhi karno.
Miyaanu kala harnaa?
May, wallahi ma kala hadhi karno. Wixii noo yimaadana dee sidaa un baanu cirka iyo hawada iyo dhulka.
Aad iyo aad, aad horta waa wanaagsantihiin, aad baad u fiicantihiin. Anigu kulley media wada kala socdaayo, waxa saad isku jeceshihiin iyo saad barnaamijyada oo wada wadaan iyo yaa.
Soo maaha?
Howlo way badan yihiin.
Ha, may, wax kale ma jiraan uun waxaan ku idhi barnaamijyada iyo waxa iyo waxa.
Wax kale waa sheegaa qaran.
Maya, waxba dhib ma laha hadde.
Gadaashey ma lasoo weeraray?
Hadday xitaa wax kale jiraan.
Ayaa maanta xanuunsan ma lasoo weeraray?
Adiga idla yaro, hadday xitaa wax kale jiraan, dee wiil iyo gabadh baa watii.
Waa fahamsanahay, laakiin hadda iyada dafraadey wadaa message ay gudbinaysaa, laakiin message ay gudbinayso aan rabaa inaan dhexda ka qabto lakab.
Alla yidhah. Si aanay dadku si
Sababtoo ah ma jiraan wax nagama dhexeeyaane, barnaamijyada un baa naga dhexeeya kulaha.
Haye.
Wax walba aan isku darsan adiga.
Ah, waa saas.
Allah.
Saanaan isku darsan falaarta dhexda laga gelinaya.
Waa sidaas. Maasha Allah, maasha Allah.
Arrintaas haroon baa ka hadli karta.
Aniga laftarkaygu waan idinku raacsana.
Haye.
Oo dadka isjecelan waan jecelahay.
Haye.
Wixii isnacebna de waa nacabe.
Dee waa rune, annagu isma nabcine, laakiin wax nacay jacayla oo jacaylkii waaweynaa ma jire, si kale walaaltinimo Ilaahay baan isku jecel lahay.
Dee maya.
Maa ka fiirsid?
Horta maya, way wanaagsantahay aad.
Maya, maya.
Arrintaa inaan ka fiirsa bay fiican tahay, iglanay.
May, xaal baan bixiyey, bes weeye, waan ka noqday.
Waa sidaa, waa sidaa.
Hadday been sheegayso sar, qof way araga tahay.
Waa run.
Indheheeda fiiri, indhaheyga fiiri.
Waa sidaa, waa
Si fiican may fiiri karto, waa iga xishoonay.
Alla idila yara jeceliya, maasha Allah, aad iyo aad.
Yaa waxaa Qashinka xabiibada soo wacay ma gartay.
Waxaasaa jacayla, maasha Allah. waan ku faraxsanahay.
Intaasaan ku dhacay ninkaas.
Haye.
Tilifon uu jararararaq jarararaq, waa ayeeyaday, waa awowgay igu dookhiyey.
Haye.
Waa kaas.
Maya, maya, waa iska
Iyo waa kii guriga meydhayay, kii waxa weeyaan.
Horta waa fanaano.
Loo baro baby waa nin, waa mid Cali mu
Fanaankana-
Cali James.
Yes.
Waa diyaar weeye.
Waa saaxiibkii waay. Haye. Agu darin.
Horta ninkan waa nin fanaan oo iglane. Haddaad si kale isku jeceshiin iyo haddaad si walaaltinimo isku jeceshiin, ninkani waa fanaan.
Dabeetana.
Fanaankana hablaha maaragtay waxaad moodaaba in sonkor loogu daadiyey, maasha Allah. Hablo way jecel yihiin dee fanaaniinta. Markaa dee haddaad xitaa si kale isku jeceshihiin, dee waad noo dul qaadanaysa inuu kule waa fanaan.
Markaa dulqaadadan iyo filmaantan iyo maxaa annaga hawlahaana geliyey?
Dee waxa idin
Maxaa hawlaha iyo filmaantaan waxa xidhay?
waxa filimaanta ina geliyey dee waa jacaylka macnaha. Haddaa is jeceshiin oo si walaaltinimo isku jeceshiina, dee waad ila jeclaanaysa kolba gabadhii jecel.
Maya, Horta haddaanaan isjecelayn caawa waxa weeyaan farxad bayba noo tahay in haddaanaan isjecelayn maba isla kaa yeesheen moogtahay.
Absolutely.
Jacaylkana waa kii dee walaaltinimada. Ninkana xaalihiisu waa badan yihiin, reerihiisu igu soo duuline haddaan khaati ka taaganahay.
Hadduu yahay indhaheeda si fiican iisoo fiiriso.
Soo maaha?
Ha, indheheeda waa jirta, ma jirto, ima fiiri karto ku dhaafine.
Soo maaha?
Inuu caashaqa halis yahay, jira iyo kadeed yahay, ayaamaha dhabarada ku dhubteen.
Beryahan waxay ila dhuubteen mataqaanaa saan fanaan usoo dhaweynayey.
No, no, no.
Anaa ugu dambeeyey.
No, no.
Waxaan gursaday.
Saaka maraan daaqada kaa dhegeysanay, waxa aan la dhuubtee dhuunigiina abalada wax cunaysay waxba kama jeedin, dhuunigiina iga jaray, waa dhibaatada sawirkaa meesha kugu dhegsanaa nosaane waa qoslaya.
He. Ka sheekay adigu. Macnaha gurigu ku sharaxan yahay. Waa dhan tahay.
Dhiigeygii baa tahay aan ku dhaadanaye soo yaraa dhawo, markaasay sawirkii laabta saartaa.
Maasha Allah.
Markaas aniga markaasaa idinka daaqadda maxaa dhadaan? Daaqadda maxaa dhadaan?
Waa daaqade.
Daaqadda maxaa soo Anaga shubaaka dhanaa.
Haa. Hay, shubaako.
Shubaako.
Markaa ma waa af maxay?
Afri xamar waa shubaaka allaha.
Shubaako.
Aa, daaqadda.
Maya, dariishadana waa la yidhaha malaha.
Darishadee waa darishade.
Dariishad baa la yidhaha.
The door iyo waxaa la kala laamo iyo a window iyo door. Marka shakada ay ku wadeen Sahroy, markii sawirka habsiinaysay aniga birtaan ku dhego.
Maasha Qaar waxaasaa jacayla.
Ana inaan waxaa malaya ii ku dheganay. Heerkaasaa
Filinkaasa Ilaahay u shiday.
Haye.
Aniga cishbood maxay gal heerkaasaa muruna, ma garata?
Haye, maasha Allah.
Saaray wuxuu Ilaahay wuxuu filim wuxuu u shiday. Dhegeyso, ninkan xaasaskiisa saaxiibyaashiina waa 90, xaasaskiisana waxa ku dimaashiyaashay weeyaan.
Inuu xanaa ku jiro dareemaysaa Sahro, wax ka raatay.
Ma garatay? Dimaashiyaashay marka waxa filim waxa Ilaahay
Meesha waxbaa kaaga baxay, meesha waxbaa kaaga baxay, Sahro.
Intaa kaftanku ha noo ku ekaado. Marka caawa waan kusoo dhaweysaa Iidlow, caawa Sahraa halkay noo fadhidaa.
Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Saare oo aan weliba waxaan xasuustaa hees ay meel xeeb may ku qaadaysa ma aqaaneen mar hore iyadoo ah ya oo aad u macaan oo dhegeysanayo ma.
Heesta yare may markaad meesha yare biyaha kasoo dhex baxaysid. Heesahaaga ba Sahra way furay in kale. Anigu heesahaaga ergaan ugu jecelahay heesahaaga.
Ergaad ugu jecel.
Isagana heesta ugu jeceliyay waa tii ninkaan soo dhegeysanayna ilaa heesahaagii waa badahee.
Maasha Allah.
Heeskas keeda aad aan u jeclahay.
Aad baad umahadsan.
Maanta aan dhegeysanaya ayaamahan iska heystay. Marka Saare horta soo dhawow.
Waa dhawa.
Meeshaada waaye.
Aad iyo aad.
Waddanka waddankaaga waaye.
Waan ogyahay.
Waddanka waxaa waaye qaxootina waanu ku nahay, waana waddankeena camal.
Aad iyo aad.
Marka sida aan Soomaaliya ugu noolnahay aan ugu noolnahay.
Absolutely, haa.
Si weliba kasii fiican.
Waxaa daaraha u jeeda Soomaaliya iskale.
Waa run.
Waa ka tagana. Marka soo dhawaaw Saaro.
Waan dhowahay.
Waan kusoo dhaweynaa barnaamijkaaga oo showga. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan kula garab galno, kula orodno, kula qabanqaabino. Waxaan ku weydiinaa, reer Hargeysa salaam iga sidaa?
Horta waxaan kaaga sida, horta dee England Show waa tii timid iyadu.
Waa run, waaba ti lagu yidhi airportka le waa lagaa soo celinaya ilaa baadan wadin.
Haddaanad iidla wadin.
Sax.
Ta labaad, dee reer Hargeysa way ku cabsan yihiin.
Sax, ku cabsiinaya.
Sida sharaabka oo kale, maasha Allah.
Oo midilayaan?
Maya, aad bay kuu jecel yihiin macna.
Haa.
Haa, Mustafa ku qaadatay inay dilayaan, maya, kuma dilayaan.
Waa ku cabsiin markaa dheheyse way ku cabayaan.
Horta reer Hargeysa waxba ma dilaan.
Sax.
Waa dad wanaagsan runtii.
Maasha Allah.
Fanaan kastoo yimaadana way soo dhaweeyaan. Iilayaroo adigana waxabay kuu jecel yihiin si aan caadi ahayn.
Sax.
Dee mar baad noo imanaysaa insha Allah.
Mama, Hargeyso waan ku hanweynahay.
Haa.
Inta aan baraadho ka qaata Hargeyso oo aan Sheekh iyo dhulkaasna soo wareego buurtideeda.
Haa, ilaa Berbera, ilaa Burco.
Qofaa markaan baradha qaato, baradhaan qaadana markaa dhaw sanka taageen.
May baradhada yaa lagu qaadaya markaa waa yahe?
Ani kaligee baxay dee, aniga waddanka hore u joogin Hargeysa.
Maya, Dhib male, maya, dhib male hadday Maya, hadday England soo raacdana mushkilad male.
May, waa sax.
Iglana.
Waa wada qaadanaysaa.
Wuu iga soo baxsanayaa, laakiin waa ti lagu xidhi lahaad u tago.
Soo maa?
Hadda maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku dhahay? Maya, keligii maba ogolin. Maya, haddaad imanayso wayna England ku lamaanaato labidiisa soo raacdaa.
Waa run, waa run. Alla wax noola garta goysa.
Waayo berigii iyadu timidba waxaanu dhiidlayada may.
Isba Jabuuti baa laga soo celiyay xiliimada England.
Wallaahi kulley haddii ay shaqadeeda ii joojinayso, shaqadii aniga qofkii muhiimsan maalintaa baxaya sarkeena.
Waa sidaa.
Yaa.
Waynu ogaanaynaa.
Maxaa la joojinayaa buu yidhi?
Dhib ma laha, fasax bay qaadan kartaa.
Okay.
Shaqada fasax bay ka qaadan kartaa. Waayo jacaylkaa ka weyn.
Marka caawa macnaha horta waaba si wanaagsan arrintan, ma fahantay?
Haye.
Sahra, waxaan ku leeyahay walaalo, in badan baan islaa goormaa Sahra soo hor fadhiisanaysaa sabtidana dee programka England Show.
Aad iyo aad, sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo.
Daawadayaasha ku xidhan maxaad leedahay?
Daawadayaasha waxaan leeyahay
Aniga ila de barnaamijka waa islaa ma garanaysaa.
aad Adiga Iidla Yare waxaan idin leeyahay dee way kaa, aniguna waan joogaa. Dadweynaha waxaan leeyahay heesihii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe, maasha Allah, sabtida iyo waraysigiinii.
Ha, iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka England Show. Dabcan daawadayaasha ku xidhan barnaamijka waxaan leenahay habeenka dhow ee sabtida qaybta telefoonadana waa furan yihiin.
Waa furan.
Hal heesoo cusub baa jirta oo adiga iila isla qaadi doontaan oo intaa laga gaarsiin doono.
Maya, hal hees maaha, waa laba hees.
Laba hees baa, alalaay alalaay, laba heesood.
Heesoo cusub ayaa dee soo maaha, Iidla Yare?
Haa, cusub maanana masacanana wixii laga dhintay.
Ani maantana heesihiisa.
Aniga waxaan ku hayaa laba hees, hal hees laga dhinta horta ku haya. Horta labada fanaan qaadayan ba Allah u naxariisto.
Haye.
Bisinka.
Labada fanaan qaadaya Allah u naxariisto.
Horta mid baa ku sheegaya.
Maxaaba ku falaya hees lagugu dhagaayo iyo adoo waddada mara lagu garaacayo?
Maya, horta maya Horta maya, Iidla Yare, mid baa kuu sheegaya.
Maxaa ku falaya? Aye.
Waxa weeyaan fanaaniinteennii hore ee waaweynay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta noolna Ilaahay ha inoo daayo.
Aamiin.
Waayo innagu iyagaan ku dayanaynaa.
Sax.
Fankuna sidiisaba waa macalinoo dadweynaha macalimiin baynu nahay.
Sax.
Macalimiin wanaagsan inaynu noqono ayaa dee laynaga rabaa, maasha Allah, waanaynu nahayba.
Beenta ma.
Waxaase kuu sheegaya fanaaniintii hore heesahooda inaynu qaadno oo la xuso oo qofkii la xasuusto, dee waa wax caadiya weeyaan.
oo la cusboonsiiyo Saaroy, aan kaa dhex galo.
Ha. Ha.
Dad waa dadkii hore.
Ha.
Beenna maa fanna waa kii hore.
Murtina waa murtidii hore.
Waa murtidii hore.
Ah, ma garatay?
Taasaa.
Heesna waa heesihii hore, ma garano?
Absolutely.
Wax had socdo, wax ay ka socdaan meel ay ka socdaan malahan. Marka waxa waaye heesihii xalaashahay waa kuwii hore.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahayn, maasha Allah, kolley fanaankii dhintana waa xuseenaa.
Aad iyo aad.
Heesihiisana waa xuseenaa.
Waa.
Wax faadaamena.
Aad iyo aad. Ee, waa qaadayna.
Weliba nasiibaa leedahay oo heeska aan qaadayno labadaba waa dhinteen, Allah naxariisto.
Waa kaa badgeliyey.
Wax ku soo raacanaya malahan.
Sahra.
Maya, xitaa kuwa nool.
Waa kaa badgeliyey.
Kuwana waa garaacayaan.
Horta mid baan ku sheegaya. Qofka fanaankee nool ama ha dhinta ama ha noolaadee, qofka heeskiisa la qaaday waa qof la jecel yahay. Iminka aniga heesaan leeyahay waanu wada qaadi jirnay Digfeer. Fadxiifiskaa qaada.
Hayguna hantilaan.
Hayguna inaan tilaa. Absolutely, inay qaaddo waan ku faraxsanahay. Waayo waa fanaanadiga yar, inay heesayga qaaddo dee waa noolay. Digfeer ubaa dhintay. Marka adoo dhiman in la qaado weeye, waayo heesaha in la qaado waa caadi weeyaan.
Adoo dhimanaa heesaaga la qaado. Waa iga adag tahay.
Waxba mushkiladu ma jirto.
Hadda waa kaa bad ku geliyey, muxuu yidhi dadkii dhintay.
Haa, marka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatayba.
Oo Saar, adoo nool maa heeskaaga la qaaday?
Dee way iska caadi weeye.
Oo ku faraxsatay ba adiga?
Oo aad baan ugu faraxsanay wallahi heesayga in la qaado oo fanaaniintayga in la qaado.
Inay heesaaga
Waxba uma arkayaan ya.
Makaxanaaqaysa mo?
Haya, maqaaraan leehaad qaadilay weer iimayaro maqaaraan leehaad qaadilay.
Why not?
Dee qaad, waa caadi weeye.
Ah.
Haa.
Ma gartay?
Dee ku nool iyo ku dhintayba.
Maya.
Caadi waa la qaadi.
Maya Saaro, ka nool beri aduu waddada marayo ku garaaca, ma garatay?
Maya, waxba kuma odhan.
Dhibkaas maxaa ku gilaa marka? Waxaan ujeednaabo gabar yahayni weyno waya soo jiraayo ilaa sabanka wiil waal hadba dumarka tiiwaan la wadaaga caashaqa.
Waglada ha uga sheekay, wow.
Adi maxaa leedahay? Hadday taloo dad waaweyn dhex martoy wadaagaan wale waabiya loo weel samaysto gurbaan kula wadi lahay.
Armaan keliday walwaasha,
Wow.
Ya? Waxaas heeska.
Asal wallaahi waad kala xidheen. Waad kala xidheen.
Kalama xidhina, waan kala luujinay.
Wallaahi waad kala arladiiba waad kala xidhateen.
Arladii kala dhuujinay.
Arladiiba waa kala xidhateen.
Iglane, horta dee in badan baad weriye ahayd adigu. Weriyaasha dadka hablaha nagu jecel baad ku jirtaa.
Tankii walaal. Malaayaa
Waan ka xumay, waan ka xumay horta markaad Hargeysa timi inaynu kala mashquulo.
Waa run.
Ismaynu waayin.
Waa run.
Laakiin waynu kala mashquulay.
Waa run.
Adiguna Hargeysaad xiiseynaysa runtii, hablo dhalinyarna way kusoo dhaweeyeen, maasha Allah. Dabadeetana dee waynu saleeli weyne.
Waa run.
Horta dee maanta aniga farxad bay ii tahay inaan Eglan iyo Iidle Yare iyo reer Nairobi oo dhan inaan la joogo, maasha Allah. Farxad weyn bay ii tahay. Aad iyo aad iyo
Aanu dee weliba airportkii kuugu nimiyo.
Airportkina igu timaadeen oy soo dhaweyseen.
Waxaan ku Haa, oo aan halkan waxaan ku yidhi airportkii aynu taaganahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Showgana fanaaniinta Nairobi oo dhan oo qof ka hadhin.
Qofna aan ka harin.
Qofna aan ka hadhin, yar iyo weyn.
Si faana ogahay. Hataa ha kasoo qayb galo
Ayaanu leenahay welcome. Dee la fanaanadiinii idin timid baan ahaye.
Waa ogahay. Kaan jecelkaan ku jecelnaa ku dhahay. Fanaan aan ogahay. Iska imaataa. Oo u samraynaa.
Fanaanaad xitaa ogtahay ha iska yimaado.
Oo u samraynaa.
Dhib kastaa nagu ahaatee. Midda kale halna aan kugu daro. Fanaaniinta markaan soo dhaweyno waan isu taagi jirnay. Laakiin adiga waan kuu fadhiisano, waxaanu fanaanadii maradii Saara ay tahay. Saara Ilays ay tahay nuurka dunida. Waanu kuu fadhiisanay. Oo waa u taagnaan jirnay dadka maanta. Waa soo maaha dee.
Aad iyo aad baad u
Kuraasi baan kuu dhignay.
Gadaal qumba maanta.
Maasha Allah.
Airportka weliba lama ogolaba.
Timir miya?
Waa timir. Waxaan maxay?
Airportka maba loo ogola dee in la fadhiisto, laakiin waxaanu nidhi arladii baanu kala xidhanay, lacagta adduunkaanu bixinay, sawaaxili iyo Ingiriisi oo dhan baanu isku darnay, intuu hayay iyo intaan hayaan isku wada darnay, lacag waxaanaynaan isku wada darnay. Waxaanu nidhi aanu u fadhiisano Sahra, fadhi istaag laguma wareysan karaa.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Halkan waa timirti, meesha timirtaan weliba nidhi.
Absolutely. Aniga laftarkayga dee koley waan dila joogaa 2 toddobaad markaa Nairobi. Dee maasha Allah, martida waxaan kuli waa inaynu
Asal asal dabcan dee kolley intaan hadal kugu badin mayno, showna wuu ku sugayaa, laba show iyo waxbaa ku sugayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay insha Allah show bay Sahar qaban doontaa oo magaalada Nairobi, fanaaniinta reer Nairobi saa uu la sheegana fanaaniin aanu ognahay, dhib kasta ha nagu ahaatee iyagana ha iska yimaadaan. Marka calaa kulli xaal.
Fanaaniin ma kudhin.
Fanaan aan ogahay.
Midaad og tahay.
Dhib baan ugu adee.
Haa.
Iska imaado.
Talow fanaankaasi.
Ha igu soo qaaday, waa annagaa og.
Talow fanaankaasi keebo?
Wallahi annagaa og, si gaaraan kugu sheegi doonaa. Annaga fanaaniinta Nairobi aan kusoo dhaweyno.
Nairobi ba.
Calaa kulli xaal, meel kasta ha ka yimaado, annaga fanaaniinta aan Nairobi kusoo dhaweyno way badan yihiin.
Horta Iglaney sideedaba soo moog iyo Igla Yarow, bini aadamku dee fareen waa ma sinna.
Waa run.
Qof xun, qof wanaagsan intaba uu leeyahay.
Waa run.
Marka idinku markaad dadka soo dhaweysaan, qaar idin xumeeya iyo qaar idin wanaajiya intaba waad keenaysaa.
Waa run.
Markaa ka idin wanaajiya ahla wasahla, ka idin xumeeya ahla wasahla, labadaba, waayo martiba idin yihiin.
Midda kale.
Intaa maxaan kusoo gaaribo? Ahlan wasahlan kusoo
Waa sida ahla wasahlan kaasi.
Weliba inta wanaagsan baa kasii badan.
Waa sida, waa sida.
Inta xumaata maaragtay waxaan ku cafinaa inta wanaagsanaata.
Sidaa,
Laakiin annaga ballankeena waxay maadaama magaaladeydii naloogu yimiday inaan fadhiga uga kacno kowdhe.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka insha Allah Sabtida ayaa inoo ballanaa.
Inankeenu kamarada doonaa.
Sabtida ayaa inoo ballama barnaamijka Iglan Show iyo sidoo kale showga magaalada Nairobi. Waan idiin soo sheegaynaa date-ka iyo meeshu ka dhaxayo iyo intaasoo dhan. Yaad kale oo maxay tahay aad caawa jeceshahay, Iilow?
Laakiinse hal maadaa iloobay. Waxaan idiin sheegaa, Saaro waxaa meenaha Ethiopia waa tagtay. Live music waa lagu tumay.
Absolutely.
Gadaashaa sagaal qof ayadoo taagan tahay.
Aad iyo aad.
Boongihii, gitaarkii, beeskii, laba org iskorsaare, batarigii.
Aad iyo aad. Absolutely.
Waxaas waa soo wada marnay.
Absolutely.
Yaa ka macaan?
Yaa ka macaan?
Waa raaxaysanaysaa.
Waa raaxaysanaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa Hadda waxa waaye CD igu tuura laa.
CD igu tur imika waa hadda imika waa jaantaan rogani leyn.
Aa, afka nuucin.
Imika afku mara.
War ma kada kada.
Marka Maya, waxa waaye fanaan wuxuu fanaan ku yahay inuu live u heesi karo.
War kada kada.
Qof aan soo marin bateri iyo adduun iyo la garaacayo gadaashiis sagaal qof ay taagan tahay oo saxophone la garaacayo, hadduusan ku soo haysin, ani fan maa is dhihi karaa. Meelahaas waa ka dhihi karaa helelo helelo, waa cod macaana waa dhihi karnaa, laakiin waxaa la isku haystaa kontonkan qalab ee isku daba dhacayso sidee u dhex geli kartaa? Mase soo marta waay qofkaan soo marnow dee hanugu sheega faanimo koobigiina waxaa nugu karifay CD-giina soo maa.
Hadalba gam way dhan tahay.
Warkuba uu dhan yahay.
Warkaba waa dhan yahay, soo maaha?
Sababtoo waa daawo saaro mugtahay iyadoo alla maxay takfir laysa seesta waxay igu nacan karaan.
Soo xidh.
Maasha Allah, iyadoo yaroo qurux badan oo jukuliin ah.
Shukulatina.
Shukulatina, nacnacina, sokorina, markaasay qorfi helina ay gartay.
Waad mahadsantahay.
Maba laga sheekeyn karaba.
Welcome.
Yarow, aad baad u mahadsantay horta sidaa dee ma garanaysa aad ii ammaantay.
Sax.
Aad baad u mahadsantay.
Sax.
Aniga laftarkaygu waan jeclaa inaan Iidlayaro la heeso dee.
Maya, waa ani farxad ay tahay, sababtoo ah haddaaba adigii kuleysayo saare ilays kuleysa laleeyahay, wax iga maqan ma lahan.
Waa mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Sababtoo wax iga kaa qiimo badan oon leysaya ma lahan.
Waa mahadsantay.
Waa sax weeye, haa walaal qalbi.
Mar hadday Iglana i wareysanayso oo aan caawa Nairobi la joogo, dee warkuu u dhan yahay, hadal miyaynu saaray?
Hadal iyo hugunba kari mayno.
Hadal uma baahni.
Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa kamarada quruxda badan Haa, Cabdiqaadir Cumar.
Absolutely, inankeena kamarada inaga duubay. Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waxaa la yidhahdaa mataqaanaa wiilka kamarada quruxda badan duubaya.
Koronto.
Koronto waa dabka ku dheji.
Waa laydhka ku dheji wey, laydhka koronto waa macni laydhka.
Cabdiqaadir Cumar Xuseen baa la yidhahdaa.
Cabdiqaadir Cumar.
Korontada.
Maasha Allah.
Korontada fiilada waaye, leerkana iftiinka waaye.
Oo inankeena kalena.
Inankeena kalena horta muxuu ku yidhi?
Dee wuxuu anigu nin caanaabanahayo kamaradiistaan buu yidhi.
Korow saaran wuxuu kala duubaya.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Inanka miyo jooga?
Maya, tagiya muxuu ku yidhi?
Dee wuxuu nin caanaan.
Oo maxay qabtaa?
Iftiinka ilaahay uu kaa qabo korkaagu taagan yahay.
Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa buu ku yidhi?
Wuxuu anigu nin caanaanahay.
Ko.
Dee kamaradiistana sidii garan weyday.
Waxaan ahay caano wuxuu kugu qaadi waaye.
Waayo, Haa, anu nin caanahay buu, waayo sidii garan weyday. Ee de weli kuma arag baan idhi, waa sax.
Horta Horta Daar Calisow wuxuu soo qoray, mogtahay, qoraal uu soo qoray aad uu u qoslay.
Dee waa hagaagay.
Ninaa la su'aalo yiri mut hebelow hebel kabaraa yiri mut nin ila joogo ma hanto.
Saasuu yidhi.
Nin ila joogo ma hanto. Hadda Saar Ilays nin la joogay xamatay.
Dee waxa maxaan sameeyaa?
Leerkii ahayo.
Isagii baa haya, soo maaha?
De haya, dhegayso, dhegayso. Wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi inanku wuxuu ku yidhi Sahra, Saara, ma i garanaysid miyaa? Markaasay tiri, maya eedo, kuma garanay. Maxaad tiri?
Xoog, xoog.
Saad ii garan weyday, nin cameraman ahay, cameraman baan ahay.
Waayo bulshadii garan
Ha, wey maxaa caawa biyaan ku qubaysanayaa qabow, maxaa dhacay? Waa i garan weyday, nin cameraman baan ahay.
Gurigiisa waxaa ka helay showerka ka helaysano.
Yaa.
Kuleysa ka helaysano.
Marka wiilkaan kuu sheegayaa waxaa la yidhaahdaa Shashashasha balaala magaciisaba.
Gooraba.
Shan shishan balaala.
Haa, ma fahantay?
Barasho wanaagsan.
Soo celi.
Dee muxuu yidhi? Naa waa
Sha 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 balaala.
Saddex maa dhisaa.
Sha sha sha.
Sha sha sha.
Isku xigta shan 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 balaala.
Sha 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 balaala.
Yes.
Warkuu dhayey.
Wasaasiina. Wasaasiina kusii dar.
Kaa garan maayo.
Waa tahay, intaynu sabtida insha Allah barnaamijka sabtida gaadhayno.
Laakiin hal su'aal rabo inaan weydiiyo.
Haa, weydii. Barnaamijka maad la sugtay?
Xalwo ma taqaanid?
Yaa.
Xalwo.
Xalwo.
Ah.
Xalwadda maxaan u garaa? Xalwadda la cunee.
Waa khatar waaye.
Haa, iyadu Xamar bay tagtay.
Xalwadeennan caadiga la cuno miyaanay ahayn?
Laakiin magaca u taqaanid kuma magaca.
Xalwo, xalwo.
Xalwad baa xalwo waa loo bixiyaa dumarkana xalwo.
Xalwadu la cunaa maa dad qof dumar oo loo bixiyaa?
Haa.
Dee waayo iminka waktigan la jooga miyaanad ogeyn magacaanta la habluu la baxaan?
Maxay la baxaan?
Jagaliin iyo
Jaglina. Haye.
Maxaa la dhahdaa, hani wax dee aynaan garanayn baa la baxaan.
Sweetheart.
Maxaa ku jira? Xalwaaba loo bixiyay gabadhaas, waa gabadh wanaagsan.
Wax kale ku weydiin maayo su'aalaha inta kale waxaad noogu daysaa barnaamijka sabtida ee England Show iyo TV-ga RTN.
Insha Allah. Insha Allah.
Ayaa wixii su'aal halkaasaan kuu dhiganaynaa.
Warkaas uu dhigay.
Adna usoo diyaar garow.
Diyaar baan.
Ada mar waxaad ku leedahay su'aalaha idin weydiin doonaa.
Ma anigu?
Haa, marka adigana su'aalaha waa sii diyaar.
Maya, waan sii diyaarsanaya.
Haa, waa sii diyaarsanaysaa. Saasaa inoo ballan. Waaba ka amaansatay. Waayahay, mac salaama.